الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. إخواني وأخواتي في الله، ودرسigii aynu ku akhriyeynay kitaabkii la magacbaxay 40 su'aalan ajaaba canha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, 40kii su'aalood ee nebigu ka jawaabay.
Waxaynu soo gaadhnay alxadiidu alcaashir, xadiiska 10aad. Wuxuu yihi qoraagu: hada alqaatilu famaa baalu lmaqtuul. Wuxuu ka dhigay markaa qaab su-aala, waana su-aal hadalkaasi uu axad min asaxaaba uu weydiiyey nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu yidhi: hada alqaatil famaa baalu almaqtuul. Nacam, wuxuu yihi rasuulku ilaahayow, kan waa kii wax dilay oo warkiisu waa cadya, oo dee waxa uu naar ku galay waa dilka uu geystay. Famaa baalu lmaqtuul, kan la dilay arrinkiisu siduu noqonaya isagu? Yacni falimaada yadkhulu annaara maca annahu huwa aladii qutil, siduu naar u gelayaa iyadoo uu yahay isagu kii la dilay ee waxa weeyaan laga gardarnaa? Marka su-aasha qoraalkeenu inoo soo dhigay waxay tahay: haada alqaatilu, yacni kan waa kii dee wax dilay weeye, oo isagu inuu naar galaa warkiisu waa cadi, laakiin famaa baalu lmaqtuul, arrinka qofka isagu la dilay xaalkiisa siduu noqonaya, oo maxay ku dhacday inuu naar uu ku galo iyadoo laga gardaran oo la dilay? Can Abi Bakrata radia allahu canhu, saxaabigaas waxaa laga wariyey, qaala inuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ilaahayo, yaquulu, odhanaya ama leh: ida iltaqaa, hadday kulmaan, almuslimaani, laba qof oo muslimiin ahay, bisayfayhimaa, haddii labada seefood ay kulmaan, oo bimacnaa de iyagoo isdilaya oo islaynaya, falqaatilu, ka wax dilay, iyo walmaqtuulu, ka la dilayba, fi nnaari, naarta ayay gelayaan. Haddii ay laba seefood oo muslimiin ahi ay kulmaan oo ay dagaal iyo diriir ay iskula soo diyaargaroobaan, hadhow kii wax dilay iyo kii la dilayba naartii wada gelayaan buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu markaa wuxuu yidhi: faqultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii ilaahayow, haada alqaatilu, kani waa kii wax dilay, oo dee warkiisu bimacnaa waa cad yahay weeye, oo dee naartu wuxuu ku galay waa dembiga uu sameeyey. Ee famaa baalu lmaqtuul, ka wax ka la dilay arrinkiisu waa sidee? Muxuu isagu ku mutaystay naar inuu galo iyadoo laga gardaranyey oo isaga la dilay? Qaala, wuxuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: inahu, isagu, kaana, wuxuu ahaa, xariisa, mid ku dadaalaya, calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa, bimacnaa dee kan la diriraya, la dagaalamayey, isaga laftigiisu wuxuu ahaa mid ku dadaalaya inuu dilo, ee fursad iyo jaanis ayuun baan u helin. Xadiiskan waxaa weeyaan Bukhaari baa soo saaray oo saxiixiisa kusoo saaray. Waa xadiid runtii aada u cadiima. Marka koowaad waxaan leenahay: safku dami alxaraam min akbar almacaasi alatii qad yalqa alinsaanu biha Allah subxaanahu wa tacaala. Dhiig qof muslima oo ay xaaraan tahay in la daadiyo, in la daadiyaa waxay ka mid tahay dembiyada ugu waaweyn ee qof muslimi uu ku dhaco, ilaahayna uu kula kulmo maalinka qiyaame. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballan qaaday naar inuu gelayo welina uu ku waarayo qofka qof muslima dila, xaqdarro ku dila, dhiiggiisa ku daadiya. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayhi walacanah waacadda lahu cadaaban cadiima. Fi hadihi alaaya waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay ruux iyo qofka dila qof mu'mina, qudha ka jara, nafta dhaafiya, isagoo u kasaya oo u badrheeraya dilkaas. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi: fajazaa'uhu, kaa abaalmarintiisu waxa weeye jahannamu, naarta jahannama weeye horta abaalmarintiisu, walciyaadu billah. Welina khaalidan fiiha, waa ku waaraya.
Waa marka koowaade horte abaalmarintiisu waa alkhuluudu fii naari jahannam, naarta jahannama inuu ku waaro. Waa qofkee? Oo qofka qof muslima dila, xaqdarra ku dila, dhiiggiisa daadiya, naftana dhaafiya. Abaalka arrinta koowaad iyo abaalmarinta Ilaah u diyaariya waa maxay? Naarta jahannama inuu ku waaro. Laba, waqadiba Allaahu caleyh, cadhada Ilaahayna subxaana wa tacaala dushay kaga dhacaysa. Saddex, walacanahu, Ilaah waa nacdalaya, naxariistiisa waa ka fogeynaya. Wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab aada u weyna Ilaahay subxaana wa tacaala waa u diyaarinaya. Idan naarta ku waaraya, cadho Ilahina way ku dhacaysaa, nacdal Ilahina way ku dhacaysaa, cadaab aada u weyna Ilahay waa u diyaarinaya. Afarta waxa weeyaan abaalmarin oo aada u xunxun abaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey qofka qof muslima dhiiggiisa daadiya. Sida awgeed ayaa saxaabada nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ogaadeen qof muslima dhiiggii in la daadiyaa halista ay leedahay. Waqtigii ay dhacday fitnadii lagu dili doono Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu, saxaabo rag badan baa ka fogaaday, haa, iyagoo marka ka baqaya inay seeftoodu qaadato oo ay ku dhacdo qof muslima oo dhiiggiisa ay daadiyaan, Ilaahayna uu weydiiye maalinka qiyaame. Walidaalika baa raggii dagaalka noocaas iyo fitankaas aan ka qeyb gelin ee ka ictisaalay ee gooni uga baxay waxaa ka mid ahaa Abubakr, Abubakrata Nufeyc ibn Alxaarith radia allahu canhu, oo ahaa saxaabigan xadiidka warinaya. Saxaabigan Abubakra waxaa la tilmaamaa waa Abubakra weye dabcan, sida xadiiska Bukhaari waxa weeyaan warinayo, ba'du way kor dhigantay. Nacam, xadiiskan markaa Abubakra waxaa la tilmaamaa wuxuu la kulmay Al-Axnaf ibnu Qays oo markaa doonaya dagaalka iyo fitanka inuu ka qeyb qaato. Dabeete wuxuu ku yihi: "Ayna turiid?" Xageed doonaysaa, xageed u socotaa buu ku yidhi Axnafow. Markaasaa wuxuu ku yihi: "Ansuru hada arajul." Wuxuu u jeedaa marka Caliy ibn Abi Taalib, yacni ninkaasaan rabaaba buu yihi inaan u hiiriyo oon garab u noqdo. Markaa wuxuu u socdaa ku wajahan yahay dhacdadii weyneed ee fitanka ahayd ee dhacday, ka dhacday Basra. Dhacdadaasoo la odhan jiray waxa weeyaan Waqcat Uljamal, oo dhacday taariikhdu markii 36 ahayd hijriyadu. Kadib fitnadaasoo dhex martay markaa Cali iyo saxaabo kale, Zubayr iyo Talxa iyo Caaisha, iyaguna xaggaa Maka ka yimid, oo qadiyaduna ahayd dilkii Cuthmaan raggii dilay, iyo sidoo kale Mucaawiya isna daraf oo xaggaa iyo Shaam jooga. Marka Caaisha iyo saxaabadan kale iyagu waxay u yimaadeen sulxi iyo heshiis, inay heshiisiyaan saxaabadaas. Dagaal uma iman, laakiin khawaarijtii iyo munaafiqiintii oo ku dhex jiro ka faa'iidaystay awgeed baa dagaal afuufay. Kadibna halkaas fitan badan baa ka dhacay. Marka Abubakra Axnaf wuxuu ku yidhi: "Irjic, iska laabuu ku yidhi, waxaan kugula talinayaa buu ku yidhi dagaalkaas inaad ka qayb gelin, fitankaa socda ka laabo." Kadibna wuxuu u sheegay xadiiska nebigu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna xadiiskan uu sheegay, wuxuu uhi: "Ina almuslimiina ida iltaqaa bisayfayhima wataqaatala cala addunya aw bigayri ta'wiilin sharciyin saa'igin falqaatilu walmaqtuulu yastaxiqaani dukhuula annaar." Kadibna xadiidka dabcan waxaa ka muuqda oo dee sida ay tahay, sida uu yahayna ay tahay, haddii laba qof oo muslimiin ay kulmaan kadibna midkood la dilo, waxay isku dilayaan adduunye ay tahay ama dee ta'wiil cuntamo oo sharciya oo kani haysta aanu ku dagaalamayn, ka kale aanu ku dilayn. Haddii saasay dhacdo marka ay islaayaan oo adduunya isku laayaanba wax kale oo dil sharciya aanay midkoodna aanu haysan, ka kale uu ku dilo, kan la dilay iyo ka wax dilayba waxay mutaysteen naar gelitaankeed. Marka Abubakra radia allahu canhu isagoo la yaaban xadiidkaas ayaa rasuulka markaas su-aal weydiiyey oo raba inuu fahmo. Wuxuu ku yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, hada alqaatilu famaa baali lmaqtuul?" Bimacnaa falimaada yadkhulu annaar maca annahu huwa aladii qutil? Ka wax dilay horta warkiisa garanay inuu naar galo, dee Qur-aankana way kusoo aroortay, dee dembina waa ku dhacay, sooma? Laakiin qofkan la dilay, rasuulka Ilaahayow, suu naar u gelaya iyadoo laga gardaran yahay oo la dilay oo gacan bani aadam ay ku dhacday? Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, uu ku yidhi sida xadiidka inoogu taalla: Inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, oo macnuhu yahay kaana yuriidu qatla saaxibi, isaga laftigiisu muxuu doonayay inuu de qofkan dila sooma, laakiin ka waran hadduu fursad iyo chance uu ka heli lahaa, la facal, waa samayn lahaayo qofkan kale muslimka ee isaga dilay isagaa dili lahaa. Nacam, xadiidka marka waxaan soo gelayn qofka muslimka ah ee qof horor ah naftiisa iyo maalkiisa ka difaacanaya, kadibna sidaa ku dila, oo de waata la tilmaamay. Markaa muxuu u dagaalamayaa? Duuna maalihi aw cirdihi. Nacam, amba marka hala dilo amba isagu waxa dilo. Waxa la yidhi labaduba naar bay gelayaan. Taa macnaheedu maaha inay labaduba ay naar ku waarayaan. Ee waxaa la tusinaya un xadiisku tusinayaa un arrinkan ciqaabkiisa, macsiyadan ay sameeyeen ciqaabkeedu inay tahay naar inay galaan oo lagaga soo jaro. Nacam, kadibna amarkoogu sida Ilaahay uu doono ayuu noqonaya, oo Ilaahay subxaana wa tacaala naarta waa ka soo saari doonaa, sida dee kasaa'ir muwaxidiin, dad muwaxidiina waa hadday yihiin wey. Hadduu doono Ilaahay subxaana wa tacaala kuba cadaabi maaye, waa iska cafinaya. Wa inama alkhuluudu liman istaxalla alqatla. Inta badanna dilka laga warramaya ee qofku qof markuu dilo uu naar ku waarayaa waa dilka qofka muslimkii qofkan uu dilay dhiiggiisa uu xalaashaday wey. Nacam, xadiidka marka wuxuu tilmaamaya ana qitaala almuslimi liakhiihi almuslim bigayri wajhin sharciyin wa kabiiratu min alkabaa'ir. Qofka muslim qof muslima dila ee nafta dhaafiya, xaqna aanu ku dilay bal xaqdarre ku dilay, waxa weeyaan dembi ka mid a dembiyada waaweyn buu ku dhacay qofkaasi. Wa ana saaxiba alkabiirati laa yakfuru bificliha. Dee sidaa nabigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, labada qof ee muslima islaynaya. Marka qof muslima in la dilaa dembiga ay leedahay iyo waxa ka dhalanaya sida u weyn xadiisku tusin. Xadiiska markaa waxaa laga qaadanaya fawaa'idda uu tilmaamay qoraagu waxa weeyaan التحذير من قتال المسلم لأخيه المسلم بغير وجه شرعي لأنه كبيرة من الكبائر. Xadiisku wuxuu inooga digayaa markaa qof muslima in qofka muslim qofka kale muslimkee walaalkii ah, in iimaankii ku walaaloobeene, inuu markaa uu la dagaalamo amba uu ku dilo xaq darro. Nacam, marka xaq ma lagu xaq lagu dili karaa qof muslim hadduu qof dilo amba de waxa weeyaan uu sameeyo dembi xadkiisu uu yahay dil oo kale, ta shareecada ka oofinaysa iyo garsoorka. Nacam, marka qof muslima in la dilo oo dembiyada waxa weeyaan waaweyn bay ka mid tahay. Xadiisku waxaa kaloo tusinayaa wuquuc ciqaab cala man cazama cala almacsiyati biqalbih wabaashara biasbaabiha wain lam yafcal. Yacni ciqaabku inuu ku dhacayo qofka go'aansada inuu macsiyo sameeyo, qalbigiisa uu ka sameeyo, kadibna de wixii asbaabihii la yimaada dembigii, kadibna walowba yaanu samaynba. Oo iminka dee ninkan la dilay dee wuxuu isa laftigiisu u go'aansaday walaalkiisan kale muslimka ee la dagaalamay inuu dilo soomay, dee asbaabtii uu la yimid waa kan seefta soo qaaday la dagaalamayaba, laakiin ficilkii ma samayn dilka. Wamaca daalika haddana waa lagu ciqaabay. Maxaa loogu ciqaabay? Waa go'aanka qofkan uu go'aansaday macsidii inuu sameeyo, asbaabihiina uu la yimid. Marka xadiidkani waa xadiid runtii aada muhiim u ah, aada u qiimo badan, oo tusinaya waaqica iyo wadciga maanta aynu ku nool nahay, muslimiintu ay ku nool yihiin, inuu xadiidkan ay aada uga fog yihiin xadiidku wuxuu tilmaamay, oo ay aada u fududahay maanta qof muslimiin qof kaloo muslima soo isla shahaadanaya oo tukanaya inuu dilo, qarxiyo, nafta dhaafiyo si yaroo fudud, shilimaad yaroo aada u fududna qaarkoodna ay ku qaataan bedelkeeda qof muslima naftiisa ay dhaafiyaan, nafta ay ka jaraan. Waa dembiyada aadka ugu waaweyn wey. Ciqaabka Ilaahay ka ratibna waynu arkayna qof muslima qofka xaqdarra ku dila. Inaasin ku joojinayna waa ilaahuna. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.